Soo dhaweynaysaa tan.
Ya.
Tii Cabdillahi.
Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore waxaan ku xasuusinayaa muuqaalkan like saaro, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran ee sida joogtada uga hela macluumaadka, xogaha iyo sidoo kale xaqiiqda xambaarsan. Halis weyn ayaa markii ugu horreysay laga arkay kooxda Al-Shabaab iyadoo isticmaalaya daroono qaraxyo ay ku xiran yihiin. Waa laga soo riday markii ugu horreysay, waxaana la arkay in halista kooxda Al-Shabaab ay sii kordhayso. Arrintan kooxda Al-Shabaab waxaa jirta koox kale oo ay kasoo koobiyeysay, isla markaana hadda iyagu ay bilaabeen. Arrintan xagee bay ka dhacday? Faahfaahin la xiriirta muuqaalkan ayaan kugu hayaa. Waxaan sidoo kale kuusoo gudbi doonaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo maanta mar kale dabka lagu saaray gobolka Hiiraan, baabuur laga gubay iyo maleeshiya laga gubay. Xoogo faahfaahsan muuqaalkan ayaan kugu haynaa, dhammaantiin soo dhawaada. Dabcan taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka. Kiiska daroonta qaraxyada ayaan ku bilaabeynaa gobolka Hiiraan, kiiskiisa dib ayaan u dhigan doonaa. Waxaan ku bilaabnaa dhanka diyaaradaha. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab markii ugu horreysay 17 sano wax ka badan oo koonfurta Soomaaliya ay ka dagaalamayaan, maanta waxaa la arkay iyagoo isticmaalaya daroon weliba qaraxyo ay ku xiran yihiin. Halis weyn ayay tani leedahay, wayna ka halis badan tahay inta daawad adiga kugu sawiran. Tusaale oo kale, daroontu waxay leedahay kaamirooyin arki karaya meesha ay joogto, cidda joogto, haddii ay tahay saraakiil, haddii ay tahay talis. Waxaana suurtagala meesha saraakiisha ama taliyayaasha ugu waaweyn ciidamada ay joogaan in daroontaasi lagu soo rido, halkaasina taliyayaashii iyo ciddii aagaas joogtaba wax ku noqoto. Haddaba arrintan waxaa lagu arkay dagaal cuslaa oo deegaan lagu magacaabo Maan Bile oo hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose lagula galay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Halkaas waxaa ku dagaalamayay ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta maamulka Jubbaland. Dagaalkii ka dhacay deegaanka Maanbile, kooxda Al-Shabaab waxay isticmaaleen daroon ee qaraxyo ku xiran yihiin. Daroonta dabcan waxan waa wax la farsameeyo oo iyagu ay farsameeyeen, ma ahan wax si caadi ah kusoo baxay. Daroonta noocooda waaweyn oo markaasi xambaari karaya madaxa qoriga nooca loo yaqaano baasuukaha ama sabanka ayaa lagu soo xirayaa. Marka la dul keeno meesha sargaalka la rabo in la bartilmaameedsado uu joogo ama ciidanka la rabo in la bartilmaameedsado meesha ay joogaan, diyaaradda waa lasoo ridayaa oo si xoog ah ayaa loo soo ridayaa. Dhulka marka ay ku dhacayso waxaa qarxaya wixii ku xirnaa ee bamka baasuukaha ahaa iyo wixii kale ay kusoo rideen. Halkaasina qarax ayaa ka dhalanayo, meeshaas wixii joogana sidaas ayay markaas ugu baaba'ayaan. Arrintan hore ma loo soo arkay? Haa, waa loo soo arkay. Intee ka dhacday? Gobolka Bari, gaar ahaan dagaalka ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Kooxda Daacish wax ka badan 500 oo noocaas diyaaradaha ah way soo direen. Tan iyo bilowgii dagaalka buuraha Calmiskaad, ciidanka maalin waliba 10, hal maalin oo waxaa jirto 22 xaba lasoo riday oo diyaaradahaas noocaas markaasi droniska ah oo qaraxyada ay kusoo xireen ah. Inkastoo askartu haddii ay arkaan bamka diyaaradda si fudud loo fashilin karayo oo la toogan karayo, ama shan askari intay saf u gasho ay xabadayaan, way soo ridi karayaan. Shalay sida muuqaalkada aan idin tusi ka muuqanaysay, waa lasoo riday diyaaraddan, wax khasaaraan ma aysan geysanin, askartii iyo saraakiishii meesha joogtayna way ka nabad galeen. Laakiin tani waa khatar weyn, dabcan hore looguma baraarugsanaan jirin. Shabaabka daroon way isticmaali jireen awal, laakiin in ay bam ku xiraan ma sameyn jirin. Tusaale oo kale, dhammaan dagaaladii ka dhacay gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dalkoodil way isticmaali jireen. Aniga qudheyda ayaa arkay isticmaalkooda mar aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la socday oo aynu joognay deegaan lagu magacaabo Beere Yabaal oo jiinka webiga saaran. Way soo dirayeen diyaaradaha noocan droniska ah iyagoo dagaalku u socdan. Diyaaradahan waa arkayni, way imaanayeen, iyadoo xilli habeen ay tahayna diyaaradaha way imaanayeen. Weliba waxaan xasuustaa si gaar ah habeen ay tahay, dabcan saacaddu ku beegnay 8:00 iyo qadar 40 daqiiqo ah, in ayna dul timid diyaarad nooca yani isku mid u duubi karaysa habeen iyo maalin. Weliba diyaaradaha way kala duwan yihiin. Kuwo waxaa jiro maalintii oo keliya waxaad ku arki karayso oo habeenkii mugdi kaa noqonaya ama caddaan camal kaa noqonaya, waxba aad arkin, iyo kuwo day and night si isku mid ah u shaqayn karaya. Dabcan way ka qarash badan tahay, hadda qarashkeeda waxaan qiyaasayaa 20,000 ama ilaa 15,000 ama 10,000 in yacni lagu heli karayo diyaaradahaas waaweynka ah oo day and night-ka ah, bitrigoodan dabcan xoogaa u shaqayn karaya. Hadda kuwan ee megatuga loo yaqaano oo kale laga yaabo 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo halkii bitri inuu kugu shaqeeyo. Marka aad sahan diraysid 20 daqiiqo wax badan ma ku arki karayso. Waxaa u baahan tahay at least Drone saacad hawada ku jiri karaysa. Marka noocaasna $10,000 meelahaas ayay joogtaa. Way isticmaali jireen marka, laakiin awal waxay ugu isticmaali jireen oo keliya in ay wax ku sahansadaan ciidanka meesha uu joogo, difaaciisa uu xiran yahay, baabuurta culus meeshay joogaan, madaxda meeshay joogaan, waxyaabahaas ayay dabcan markaas arki jireen. Marka diyaaraddaasi noo soo diray day and night-ka ah wayna dul timid. Maadaama jawigu uu yahay jawi degan, waxaa la arkay marka calaamaday bixinayeen leerar casaan iyo cagaar iyo yani kalaro kala duwan. Marka sidaas ayaa dabcan lagu arkay. Waxay noqotay in markii meeshii laga soo dhaqaaqo oo difaaci la bedesho, maadaama yani xogta la ogaado, in lagu soo weeraran ay sahlaanayso. Arrinta marka waa halis. Xataa waxaa la leeyahay xerooyinka dowladda iyo Al-Shabaab sidaas ku sameyn karaan, ama sidoo kale magaalada caasimadda Muqdisho dhexdeeda haddii ay ka dhex iibsadaan oo kale oo waxaas ay ku dhex rakibaan, guri laga dhex kiciyo oo sidaas diyaaraddu ay hawada ku gasho, meelaha bartilmaameedyada ay ku duldayn karaan. Inkastoo areada saldhigyada ciidamada iyo waxyaabahaas oo kale no fly ay tahay oo diyaarada aysan ka kicin. Xataa tusaale kale garoomada diyaaradaha oo kale, droneska noocan Soomaaliya hadda laga isticmaalo ah badi kama kacayaan oo areadaas waa laga xanibaa. Laakiin si guud waa khatar kale oo kusoo food saartay ama soo food saartay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo dhammaan cid weliba oo Shabaab ay ishayaan, islamarkaana loo baahan yahay in laga feejignaado. Hadda Puntland waxay heshay xal, xalku meelgaar ayay heshay. Haddii aad arkayseen dhowaan muuqaaladii laga baahiyey markii ciidamada Puntland ay kasoo baxayeen magaalada lagu magacaabo Garowe, waxaa jira askari lagu magacaabo Mahad oo dusha ku sitay boorso. Boorsadaasi waxa ay ku shaqeysaa cadceedda. Eriyada iyada ay taallo oo ay ka daaran tahayna wax flight ah ma soo galayaan, internet kama shaqeynayo, signal kama shaqeynayo, drone ma soo geli karayso. Marka saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee furimaha joogan ayaa lagula taliyey in ay qalabkan dowladda ka dalbadaan, meelaha ay joogaan ay u qaataan, si ay uga feejignaadaan khatarta dhanka kooxda Al-Shabaab uga imaan karayso, weliba iyaga oo isticmaalaya diyaaradahan droneska ee waxyaabaha qarx ay ku xiran yihiin. Dagaalkii deegaanka lagu magacaabo Bariiri ee gobolka Shabeellada Hoose ee ugu dambeeyey waa la arkay nooc ka mid a kuwan khatarta oo kooxda Al-Shabaab ay isticmaalaysay, laakiin waagaasi ma aysan isticmaalin oo yani macluumaad badan lagama heli karin. Laakiin maanta diyaaraddii iyadii ayaa lasoo ridayba oo si toos ah dabcan ciidamada muuqaal ay ugu soo duubeen. Markan Hiiraan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya eriyadan lagu magacaabo Walawe Waabweyn oo Maxaas hoos tagto iyo sidoo kale Teedaan oo Maxaas hoos tagto, dhulkaas ciidamada dowladda ayaa jooga. Laakiin kooxda Shabaab ahayd waxaa ku socdo ugaarsi wax la yidhaahdo. Maanta ugu dambeysay niman booyad oo Shabaabka ay lahaayeen meel biyo kasoo qaaday oo talis ay kooxdu lahayd u socdo, dhexda ayaa loo galay, booyadiina waa laga gubay. Sidoo kale raggay booyad saarnaan waa la dilay iyaguna. Arrintan waxay noqotay mid soo laalaabatay. Ciidankan waa iska macawisley, geedahay ku hoos jiraan, qoryahoodii wataan, xogtaada way hayaan. Marka gaadiid Shabaab ah oo u kala gudbayo laba saldhig dhexday u galayaan, markuu biyo soo doono dhexday u galayaan. Qof Al-Shabaab ah oo keligii socon karaya oo taliska kasoo bixi karaya ma jira. Meeshaasay ku dhibaataysan yihiin. Labadii ama hadda bishan February ee maanta 11-ka marayso, maantoo laba la dilay iyo habeen kasii horeysay oo gaari Cabdibile ahaa jidka loo galay isaguna oo laba kale laga dilay, laba kale oo lagu dilay iyaguna afaafka hore deegaanka Goobo ee gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale tire intaas dhimatay ka badan oo dhaawac ah. Wadarta guud 15 qof ku dhawaad ayaa dhimashay dhaawac kooxda Al-Shabaab ka noqday, oo dhammaan ay geysanayaan ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee ereyadaas ku sugan. Shabaabka weli kuma kalsoono reerahan inta degan, maadaama dhammaantood ay mar macawisle wada noqdeen, qoryaha wada haystaan. Kalsooni badan kuma qabo iyagoo qudhooda. Mar waxay ku qasbanaadeen dib inay u gurtaan oo gadaal ay u gurtaan. Haddana dhulku waa abaarsaa ka wareysaan, biyaha waxaa laga soo doonaa ceelal fogfog. Hadda wixii ka dambeeya waxaa laga cabsi qabaa halkii bood inay kusoo daraan 5 ilaa 6 technic oo gaadiidka dagaalka. Haddana waxay isleeyihiin ama haddana gaadiidka inta dhex loo galo, ciidan xoogan dhexda u galo, haddana dhammaan gaadiidkeeda ka khatar. Marka culeysaas dabcan way wajahayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Saxib waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkeena. Xogaha iyo macluumaadka la soo kordho halkan kugu soo gudbi doona. Amaana Allah.